Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Deeqa Laki ku xiran, meeshaan maanta Galmara ku jiraa supermarketka. Ilmihi loo adeegayaa, alaabihii iskuulkii soo dhawaaday, beri ee baxaya tomorrow. Hada waxay buraashadii, haddana cuntadii la karinayaa, ma fahanteen asxaabteyda? Galabta iskuulkii aadeen lagu maqan yahay, dhidhidhidhi wala ordooya, ma fahanteen? Meeshaan maraqiyaan dalacayaa. Ilmahan haddana waxay rabaan, mataqaanaa, digirta waxaasay ka helaan ilmaha Kenya, waa taqaaniinba. Salbukada yaa rabaa inaan maraq uga dhigo. Meeshaan yaanyadii la dalaca aan ku dhahay. Ilmaha hilib ma iga cunaan, maxaan siiyaa asxaabteyda? Ila soo wadaaga. Dooradii ay ka badbateen. Marka meeshaan waxaan rabaa inaan u dalaco salbuko. Yaanyadii horta first dalacaya, jajabinaya, baradhada inta ii taalaa. Maad asxaabteyda, meeshaan digir salbukadii aan karinayay aan maraq ka dhigi rabaa ii yaalo. Waa kana, waa soo dhamaystay asxaabteyda. Meeshaan dalacii qudaaradii wixii dhan aan ku daraa, kabsartii aan rabaa inaan ku daro, hatana waan ku daray asxaabteydii. Waa kana, waan ku daray wixii dhan aan isku qalaynayaa, wixii dhan aan isku waxay rabaa. Waa kuwana maraqii dhan aan dalacay, maraqii aan dalacay, waan dalacoyaa, ma fahanteen asxaabteyda? Markana waan walaaqa hadda, waan ka dejinaya, ma fahanteen? Ilmuhu waa ii soo dhow yihiin xilligan, waxay iiga maqan yihiin iskuulkii ay iiga maqan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan boosiyo, boosiis igu jiro, war ordaya asxaabteyda. Inay ila wadaagteen aan jeclaystay. Dad badan waxay dhaheen soo inoo soo duub Deeqoy, waxaa karinaysa macaanaha gurigaaga adigoon ku aragnay everyday, adoo naga qoslinaysid, hadee adoo gurigaaga hee soo duubaa la idhaha, ma fahanti? Waa kana asxaabteyda, wixii aan habeynaa meeshaan qudaartii aan kasoo daldaloyaa. Kaamirada xagga iga xigtaa, sorry. Inaan sida meeshaan waxaan ku jajabinayaa maraq digaag, saa taqaanin, maraq jumba ma la dhahaa, aan karinoyaa, ma fahanteen asxaabteyda? Waa kana, waa xirxiraa meeshaan, cusbada ku durayaa. Hayla yaabnina, gurta waa u badanahay inaan iska gurguranahay, gacanta gurtaa badan aan ku shaqeeyaa, shaqo ku qabtaa. Meeshaan jikaa lagu jiraa, waa la ismarmarinaa. Naag jika ku jirto waxaa la dhahaa see tahay la dhahaa, ma fahante? Saartida waa u waceysanaysaa, dididididi war ordaya. Waa kana, diyaara kasoo dhigay, kasoo diyaariyey. Meeshaan hadana waxaa la baxishaa jabaatiga la xishaa. Meeshaan jabaati ceesh ceeshaan rabaa meeshaan dhacdhac kasoo siiyo, kasoo tuuro. Meeshaan telefoon qadka waxaa igu jirto walaashay la jeclay aan jeclahay ee igu jirto, aan la sheekeysanayaa, ma fahanteen? Jabaatigan iga soo dejinaa ku dhahay asxaabta ujeedado dhowr xabaan dubay oo isku soo noqonaynaa. Markaas ilmihii casho diyaariyo, waxaa sugayay homework ay dhiganayaan. Ala ilmo iskuul ku jiro oo Nairobi way dhimanayaan wallaahi, imaanayaan dugsigay aadayaan, way ka imaanayaan, homework ayagoo cuntada cunina dugsiga u diraa, ma fahanti? Qof walba xabad moos aa leeyahay, cuna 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 ujeedidna. Waa kana, hadda waan diyaarinaya, fadhigaan u diyaarinaya inay badar igu cunaan asxaabteyda. Fadhigaan diyaarinaya, anaa ku dhex galgashay, keligeen jooga maanta dhan, waa isaga dhex galgashay asxaabteyda, anaa ku wada sheekeysanayna. Marka hadda ayagaa soo socda. Marka ilmahana way fiican yihiin, maogtaa meel hagaagsan inay cunto ku cunaan, meesha hagaagsan la rabaa ilmaha caraf eh uunsi yar rabaa inaa u shido cuntada gurigooda ka kamaayo inay iisoo galaan aan rabaa. Sorry, qamaarkeyga ma soo deysay. Waa kana, waan u diyaariyey, way imaadeen ilmahayga, inta sheekeynaya imaadeen. Ma rabo inaan ilmahayga kusoo daro cuntada, markay cunaan kabacdi aan igu soo noqona. Markaas kabacdi waxbarashadoodii aan rabaa inaa homework-yadoodii inay dhigtaan, ma fahanteen asxaabta? Waa isku soo noqonay. Markaan ilmihii cuntada soo cuneen, hadda guriga loo diyaarinaa, loo uumina. Waxay rabtaa inay dhigtaan homework-yadoodii, tuition-kii, macalinkii imaanayo. Ilmaha meel caraf badan horta inay wax ku dhigtaan way iska fiican tahay. Sida aan u jeclahay jawi degan, uunsi aan hadda baabaha uga dhigay, ma fahanteen? Raaxa raaxa yar inay dareemaan aan jeclahay, sida aniga u jeclahay habeenkii inaa meel caraf badan, udgoon badan aan iska fadhiisto. Marka homework markay ilmaha dhiganayaan, hadda wixii hooyooyin ee meel wasaqayo waxaas ilmaha iskaga kaa dhigan fadhiga, meesha adiga inaad ku fadhiisatid aad jeceshahay, ayagana ku fadhiisin, ma fahantay? Caraftooda u shid. Maanta dhan magaaladay ku maqan yihiin, iskuulay ku maqan, 10 shiir ay galayaan. Marka waa inaa ka bedeshaa, udgoon yar oo caraf badan u suubisaa.
Ma fahanteen? Hadda waa kana laptopkan cabaaran fadhiista balan nasto. Waan nasanaya maanta dhan war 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 dhexdiis ku lahaa, cabaar iska nasanaya. Marka haddana waxaa laga rabaa buugtooda inaan soo diyaariyo. Marka hadda cabaar aan neef qaadanaya, sheekeysanaa. Keligay inaan sheekeysanayo moodin. Marka walaashay meesha iga sheekeynayso, ayadana qadka igu jirtaa, waa qoslooya. Walaal jecladeyda meeshaan iga sheekeynaysa aan jeclaa qaali ah. Live igu jirtaa, ayadan fiirsanoyaa, mobile horteyda yaalo. Inay waa waalataas dhihnina. Marka hadda waxaan rabaa inaan buugta iyo wixii usoo diyaariyo ilmaha. Tuition iyo waxaasaa laga rabaa inaan usoo diyaariyo waa buugtiyo meeshaan faga aan ku dhahay. Cunug walba kursigiisa lagu tuuraa. Laba cunuga meeshaan hadday waxbarashada hadda dhan ay ka imaadeen, ma fahanta? Gabar iga maqan hadda weli ma imaanin. Labada kale aan rabaa kali laab inay sii dhigtaan homework-gooda. Hadee waa isku soo noqonaynaa. Buugta weli ilmihi buugta ka saxooya, ayagana xagga igu jiraan. Cunug walba buugtiisa gees loo dhigayaa. Inay waxaan rabaa waxbarashadooda meel caraf badan ay ku qaataan. Casriya usoo suubinaa, kabacdi macmacaan yaraa rabaa inaan usoo suubiyo. Hadda kama gaarayo, laakiin waa nii soo duubaa, ma duubi karo, ayagaa joogo oo.